Kulan xiisala daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena ganacsiga. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah suuqyada shidaalka oo loolanaya, doolarka oo la loodin la'yahay dalka Kenya, Sacuudiga oo shaqaale muruqmaal ah ka raadinaya qaaradda Afrika, iyo dalka Nigeria oo kordhinaya wax soo saarka yaanyada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan. Suuqyada shidaalka ee caalamka ayaa lulanaya. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inuu kordhinayso wax soo saarka xagga saliidda oo ay ku kordhinayso 500,000 oo fuusto, kadib markii laga qaaday cunuqabatayntii saarnayd muddada ka badan 10-ka sano. Cunuqabataynta laga qaaday Iiraan ayaa ka caraysiisay wadamada khilaaftanka uu kala dhexeeyo ee Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga oo geed dheer iyo mid gaaban u koray inaan laga qaadin xayiraad ah, balse ku guuldaraystay. Wadamada reer Yurub oo qaadan jiray shidaalka Iiraan 70%, sheedana kala socday cunuqabataynta Iiraan, baa hal mar u boqolay Tehraan markay maqleen in laga qaaday cunuqabatayntii. Iiraan ayaa markii hore soo saari jirtay 2,300,000 oo fuusto. Shirkadaha waaweyn ee reer Yurub sida Total iyo Shell ayaa durbo bilaabay inay shukaansadaan Iiraan si aan looga hormarin heenka. Aqoon-yahanada falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaa caddeeyey haddii Iiraan ay ku soo laabatay masraxa wax soo saarka shidaalka in isbeddel xagga wax soo saarka shidaalka ah la dareemi doono wakhti dhow. Doolarka ayaa la loolidin la'yahay dalkani Kenya. Hoos u dhac ayaa ku yimid lacagta dalka Kenya marka lagu sarrifayo doolarka Maraykanka, taasoo cabsi ku abuurtay ganacsatada iyo dadka maalgashiga ku samayn lahaa. Dadaal uu waday bangiga dhexe si uu u dejiyo shilinka sii daciifaya ayaa guuldaraystay, waxaana suuqa saamiyada si weyn looga dareemayaa deganaansho la'aanta shilinka Kenya. Dad badan oo ay ka mid yihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo aada u maalgashanaya dalka Kenya ayaa u weecday inay isticmaalaan lacagta doolarka Maraykanka. Nigeria ayaa kordhinaysa wax soo saarka shirkadaha yaanyada. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa amray in baaris lagu sameeyo balaayiin dollar oo looga shakisan yahay inay qaab musuq maasuqa ku baxday. Muhammadu Buhari ayaa musuq maasuqa ku tuunsan militariga iyo ciidamada cirka, waxa uuna amray in la baaro wax iibsigoodii 2007-dii ilaa 2015-kii. Qiimaha shidaalka ee raqiisay ayaa hoos u dhigay dhaqaalaha dalka Nigeria xilli weli ay halgan kula jiraan kooxda Boko Haram oo ka dagaalanta waqooyi bari dalkaasi. Dhinaca kale, shirkadaha yaanyada ee dalka Nigeria oo sanad walba soo saara 1.5 milyan oo tan ayaa kordhinaya wax soo saarkooda si ay ula dagaalamaan faqriga iyo gaajada. Nigeria ayaa ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 145 milyan, waxaana dowladdu ay ku tiirsan tahay 80% dakhliga shidaalka. Dalka Nigeria ayaa doonaya inuu kordhiyo wax soo saarka kale si uu uga badbaado hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka ee sii saameynaya adduunka. Sacuudiga oo shaqaale muruqmaal ah ka raadinaya qaaradda Afrika. Shaqo la'aanta ka jirta qaaradda Afrika ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, waana midda ku kaliftay dhalinyaro badan inay u tahriibaan Yurub iyo Ameerika. Boqortooyada Sacuudiga ayaa furtay albaab ay shaqaale muruqmaal ah uga qaadanayso dalal ku yaala qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay inay shuruuda ku xulanayso shaqaalaha ay ka qaadanayso qaaradda Afrika. Shuruudaha waxaa ka mid ah waraaqda dembi la'aanta oo muujinaysa inuusan qofku wax dembiya gelin, shahaado caafimaad oo muujinaysa inuusan qabin cudurrada faafa. Guddiga shaqaale qorista Boqortooyada Sacuudiga weli ma uusan shaacin tirada shaqaalaha ay doonayaan iyo mushaarka ay ku shaqayn doonaan. Wadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaya xubinteena ganacsiga. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ascinadaara. Intaan mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.